Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo uu marti inoogu yahay Abwaan Mukhtaar Sulub Cali, ahna guddoomiyaha gobolka Nogob. Abwaan, soo dhawow.
Waa dhowahay, si fiican baan u dhowahay.
Abwaan, waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Nogob. Bal warbixin guud naga sii xaaladda guud ee gobolka Nogob.
Okay, gobolka Nobgeed aad buu u fiican yahay. Hadda asbuuc may 2 asbuuc baan hadda soo mogahan u malaynayaa. Gobolka Nobgeed wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo, 93 qabaley ayuu ka kooban yahay. Qabaleeyada kuma jiraan qabaleeyada degmada, oo degmadiibaa waxay dhahaan adoo 93 tuulo oo ka baxsan degmooyinka wey. Inta badanna laba saddex wax ka badan ma ahana waan istaagay. Marka waqti abaar la soo maray way jirtaa, laakiin waqtigan xaadirka meel fiican ayay maraysaa, nabadgelyana way ku jiraan. Xitaa gobolada isqaqabsaday ee ishaysaystay ee dhulka isku haysta, gobolka Nobgeed uu ka madax bannaan yahay. Wixii kale ee iyaga dhexdooda ana aad bay isaga fiican yihiin. Waa dad u diyaar garoobay halgan, inkastoo ay su-aalo badan ku weydiinayaan oy ku odhanayaan: "Maxaa noo hadhay? Maxaa xorriyaddii ka hadhay? Ma agoontii maxaa loo hayaa?" Su-aalaha ay ku weydiinayaan, waa dad jabhada gobonimo doona dadkaasi oka.
Abwan, waxaad warbixin bal kooban naga siisaa cudurkii dhowaan la sheegayay ee ka dilaacay, gaar ahaan geela ku dhacay.
Okay, waa jirtaa cudurkaas, alxamdulilah, laakiin hadda waqtigan xaadirka waa laga fiican yahay oo waa laga bogsaday. Kormeer baan sameeyey, toddobada degmaba aan maray waqtiga cudurka geela u socday. Xitaa qaar mayda oo dhintay waan arkay, qaar baabuur aan wadanay baan kaga jiidnay tuulo uu ku dhex baktiyey neef weyn oo riti ah. Laakiin hadda waqtigan xaadirka geela uu bogsaday, uu ka caafimaaday. Shakigiina weli kama tegin oo dadku way shakiyeen. Geela waxaa dhimanaya saddex neef bay u badnaa: hasha dhalaysa, ritiga weyn ee ka geela abaahiya kala rarta ah iyo ilmaha yaree dhalanaya. Hadda tusaale waxaan umalay taleefonkayga wayba ku jirtaa, hasha ilmo yar oo dhalanaya dhashay, markuu sanka labadiisa dul unbuu dhiig ka keenayaa, indhahana dhiig buu ka keenayaa. Saasuu ahaa cudurku, laakiin waqtigan xaadirka u fiican yahay. Waxaase u badnayd geela geeridiisa Nogob oo dhan kumuuna dhicin. Dhanka qarida way roonayd. Nogobta waxay u qaybsantaa saddex: nogob qari, nogob sululeed iyo nogob sibi ayay u qaybsantaa. Saddexaasay u qaybsanayd. Saddexdii ay u qaybsanayd mid baa aada u sii roonayd. Waxaa roonayd nogobta qari, way roon tahay oo geerideedu ma badnayn, laakiin nogobta sibi yaa geeri badnayd geela oo kaa.
Ma jiray wax gurmada ama gargaar oo xagga dowladda ka yimid?
Ceello uma qodno, cidna uma maqna. Wax gurmada oo u imanaya iyo wax laga sugayo midna ma ay jirto wakaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa dhinaca waxa weeyaan doogaada iyo roob da-ay siduu ahaa iyo waxa weeyaan abaaraha.
Abaartii Ilaahay uu ka bixiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo hadda kale deegaan badan yahay oo Sagaag ilaa iyo Cayuun, wadada Afmeer dhulka la dhaho, dhulkaasi uu deegaantiisu aada uma badna, abaarina ma jirto, laakiin gobolka intiisa kale waa barwaaqa la dhihi karaa.
Maasha Allah. Abwan, wacyiga bulshada ee gobolka Nogob eed guddoomiyaha ka tahay waa sidee wacyiga bulshada?
Wacyiga bulshada heer sare wey, aad buu u fiican yahay, siiba miyiga iyo tuulooyinka yaa degmooyinka ka fiican. Degmooyinka waxbaa lagu khaldaa oo xisbigan PP dhaha annagoo naqaano DDS yaa degmooyinka waxay dhahaan: "Qandaraasku siin mayno haddaad ONLF taageerto, haddaad waxaa samayso, haddaad falkaa samayso, qandaraasku siin mayno." Intay haye way ma taageerayna dhahaan iyo haddana carabka saa ku dhahaan. Reer magaalka waxay dhahaan mogta aflagaado qarsoon iyo aflagaado muuqata yaa kala jirta mogta.
Waan gartay. Waa degmooyinkaa tiri kuwaasi?
Waa degmooyinka.
Sax, tuulooyinka.
Laakiin tuulooyinka maya. Tuulooyinka qaybo ka mid a yaa waxay dhaheenba haddaad maqasho mikrofon qolyahan xisbiga yeedhinayaan oo laleeyahay soo baxa, soo baxa, isu imaada, wixii xisbiga u imo, Cagjar baa dhulka soo galay miya, Mukhtaar Sulub baa yimid yaan u malaynaynaa. Marka midbaa maalin iigu yimid meel anoo fadhiya oo qolo la sheekaysanaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, anu inaad timid kuma ogeyn, laakiin mikrofoonka yeedaya yaan ku gartay buuhi inaad timid. Meel alla meeshaan maray marka waxay sameeyaan ama aan taagannahay inay uun na daba maraan. Tusaale, madaxweynaha kilalka yaa anoo garba ka baxay iyo isagoo garba ka baxay yaan meel dhexdaa isugu nimid. Waay boorkoodaan dhinac uga istaagnay, baabuurkana calamaa noogu xidhnaa. Dad shacaba iyagu dadka ma qaadaan, dad shacaba annagoo qaadayna yay askartiina na dhaaftay. Isagii baa istaagay, madaxweynihii uu soo lugeeyey, uu ii yimid. Wuxuu yidhi, maxaa gooni idiin istaajiyey, ma baabuurta iska dhex socotaan? Niyo boorkiinaan dhinac uga istaagnaan ku idhi. Mid kaloo la socdaa wuxuu ku yidhi, hadday ina dhex galaan inay gaaloobaan yay ka yaabayaan. Fikirka haddaad isula qabtaan ood aaminsantihiin waad fiicantihiin baan ku idhi, laakiin magacan Cagjar la yidhaah niyahu iidaa baan ku idhi.
Anaa lay dhahay.
Anaa lay dhahaa.
Isagii baad ka tiri.
Isagii baan ku idhi.
Waan gartay.
Waan issalaanay, waan isqoorqooraysanay. Mukhtaar Sulub Cali baa la yidhaha, Cagjarna naanays baanu lehay. Niyahu magaca iidaa baan ku idhi.
Waan gartay.
Oo magaca faraha iiga qaad.
Waan gartay.
Oon ka ahayn wanqalkiisii bixi. Markaasuu yidhi, ma dadka ku habaaraya ee Cagjarow Ilaah waxaa kugu ridlay inuu kugu dhacaad ka yaabi. Marka horeba maxaad u samayn baan ku idhi waxa lagugu habaaraya. Wuxuu yidhi, hadda maxaad samaynaysaan? Hadda xaggee u socotaan? Maxaad samaynaysaan? Waxaan ku idhi, gobolkan mas-uul ka ahay, wadan waan idinka saarayaa, go ahead, socda, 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 dabadaan idinka kaxayna.
Waa waagii uu xaraka jarka u tagay.
Gar buu u tegey Ciidadow baan marka iyo garba dhexdooda meela weeye meeshaan isku helayn. Kadib baan u socday, anna waan soo dabagalay. Ciidadow buu yimid. Ciidadow markii uu yimid yaan anna meel maqaaxishaa iska fadhiistay. Isna odayaal iyo waxbuu yaa la kulmay. Odayaashiibu wuxuu ku yidhi, waxaa idaba socda nin Cagjar la yidhaah oo wax alla waxaan idiin sheegaba idinka shubaya, kolle waxba idinma gelayee, nabadgelye buu ku
Waan gartay.
Yaa.
Waan gartay.
Odayaashii adigu kuraastii ay u dhigeen bay odayaashii igu yeeleen, waan ku fadhiistay, caanihii ay isaga u diyaariyeen bay cabeen. Marka hooska waa dad hooskooda ka didsan oo kalsoonida yaa ka maqan. Oo kaa.
Aad baad mahadsan tahay waraysiga qiimaha badan. Maamul ahaan, maadaama oo maamulkii gobolka Nogob ee waxa weeyaan xisbiga oo walaalaf tihiin, ma la xisaabtantaan maamulka xisbiga talada haya ama dowladda? Ma la xisaabtantaan oo dhaliilihiisa iyo waxa weeyaan waxyaabaha jira ma u sheegtaan oo ma la xisaabtaan?
Waan u sheegnaa, kulama xisaabtanne, waa si toosaan ugu sheegnaa. Oo xisaabtan waxay noqonaysaa inaad intaad qalin iyo buug u qaadato aad wixii ay bi'iyeen aad ka magdhabi karto yay tahay. Laakiin annagu dhaliishooda yaan dusha u saaraa. Waxaan ku dhahaa, goljilaacan idinkaga toganaya bahalka madfacaahe iska xajiya. Oo niyo maxaad sidaa noogu gashaabay igu dheheen ani mogta. Markaasa waxaan ku idhi, waad dhegalaadihiin. Tusaalaan usoo qaato, waxaan ku idhi, qof dhegala dhawaaq dheer hadday dhuunta ku xanuunto adunbaa dhibtooday, ilan hoy ku dhihi maayo. Dhagax haddaad dharbaaxdo iyo haddaad feed bug kaga siiso dhankii aad u qaadaba, ilaa waysla dhagaxiya dhaawac culus intii uu ku dhaco ilaa dhiig ku di'i maayo. War waa dhegalaadihin baan ku idhi, waxaad maqashaan male, waxaa laydiin sheegay iyo dhaliisha aan idiin sheegayna ka toosiya bulshada. Bulshada ha nagaga iska dirina, ha nagaga iska laynina. Hadda tusaale, laba tuulo oo islaysay oo markaa ay xaaladdu bur taagan tahay yaan anu u dabamaray. Labadii tuulo waxay igu qaadatay 7 saac, 7 saac habeennimo Inaan soo dhammaystiray.
inaad soo xaliso.
Qolada markii hore maalinimo galabtii la kulmay, fiidkiina kuwii kale aan umid, isla habeennimadii haddana labadoodii qolaan isu keenay.
Iyagoo intee lag bay haysteen oo la joogeen?
Iyagu waxay la joogeenba, wayba isku direen oo waxaa ka bilaabatay budhiya dagaal.
Iyagoo dhex jooga.
Iyagoo dhex jooga oo qaar baa dhakhtarka Jigjiga la keenay. Markaas odayaashii markaan gacanta isu saaray, dadkii heshiisiyey, yaan habeennimo ka soo guuray. Subaxdii baan u imid. Markaasa waxaan ku nimaa, dhegeysta, meeshaa dhib baa ka dhacay, dhibkana idinkaa riday.
Dadka hanagaga iska dirina. Waan soo heshiisiiyey. Haddaba wixii ka dhaca meesha idinkaa dhigay, haddaba xabadda ku bilaaba, haddii kale laaya dadka. Haddii kale hanagaga iska dirina dadka, noo daaya dadka naga. Dadka ma idinkaa le ya idinkii annagaba annagaa idin le, laakiin Ilaahay idinma tusine. Dadkaasaanu annagu ilaashanaa, maslaxadanaduna waa dadka. Wax masiirka dadkaanu u joognaa waddanka, masiirka dadkaan u abuurannahay, waxaan matalaana waa dadka. Dadka naga ammaana naloo siiyo, yaana lagaga iska dirin. Wixii mushaara aad qaadanaysaan qaata, mashaariicdiina wata, idinkuma haysano. Wax u tara haddaydan u tarin waxba hanaga yeelin.
Waad mahadsan tahay, abwan. Waxaa weeyaan wacyigelinta iyo waxaa weeyaan baraarujinta baadiyaha ma tagtaan oo marka magaalooyinka iyo tuulooyinka waxay ka baxsan oo baadiyaha ah ma tagtaan oo ma gaadhaan bulshada ku nool waxaa weeyaan reer guraaga?
Haa, waan tagnaa, waan la kulannaa. Tuulo iyo baadiye ciddaan la kulanno waan tagnaa, waan wada lugaynaa. Xitaa anoo lugaynayo maalin maalmaha kamid a nin guddoomiye degmaa yaa dhexda iga soo gaadhay oo qolyahan BB da sheegtaa. Markaasuu ii istaagay, uu iqaaday, wuxuu yidhi: "Cagjaro, guddoomiye gobolka tahay, anna guddoomiye degmaan ahay, baabuur baan wataa, waadna lugaynaysaa, maxaa dhacay?" Nin aan lugta hadda baabuurka aad isaartay eed kursiga ninkii iiga dejisay kuma qanacsanin baan ku idhi, laakiin lugtayda waan ku qanacsanaa. Sababtoo ah buu yidhi, waayo baan ku idhi, hadda gabadhaa islaamahaasii lugaynaya horteena socda, anu waan qaadi lahaa baan ku idhi, idinkuna inaad qaadaan ma rabo, dadkayga inaan wax la qabaan rabaa markaan oon la noolaado Oon la lugeeyo.
oon la lugeeyo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni gaarka ah oo marti noogu ahaa Mukhtaar Sulub Cali oo loo garan og yahay Abwaan Cagjar. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdinuur Besle. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.